Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Xoogaa waa iska hergebsanaa ayaantaan, laakiin waa in la socdaa inaad isugaseen, annagoo ku qasbanahay. Marka waxay roonaadaba inaan in la wadaago hadda, laakiin xoogaa 100% waa fiicanahay. Hergebka intii ugu badnaa waa iga baxday, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagay. Filada maxaa ka socda? Qoorqoor iyo Laftagareen xaggee wuxuu maraya? Inta waa in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh, soo dhawaada, Allahna sharfo. Suldaan waa iska hergebsanaa, waa joogay, laakiin xalay waa soo galay, shalay waa soo galay, leef maba ka maqnaynba. Anoo qandhaysan inaan micnaha in la wadaago si aan dadku been in kugu sheegin ayaan leefka usoo galay oo xogtii ugu dambeeyay in la wadaago. Fiidooga sheergaree, koramkeena waa 500 markaa gaarsiidin. Filada ayay diyaaraddeena dhex taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ku guuleysteen waa waantii ay ka dhex wadeen labada mas-uul ee dalka u sareysa, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Profesor Roble. Xaaladoodu hadda xaggee maraysaa? Hadda iyo shir u socdaa? Intaba waa in la wadaagayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaas waxba kama jiraan. Bashiir Goobbaa NISA loo daayey, hebelaa loo daayey, waxaas waxba kama jiraan adeer. Wixii sharci la-aantii waxa la isku dagaalaba oo waxyaabahaas. Bashiir Goobe nin la yaqaano oo sharaf iyo Ciise le waaye, waana darajo intii Soomaali maanta leh inta nool ninka ugu darajareeya waa nin dambiilaha oo la diidayo xagga maaha, laakiin sharci in la waafajiyo, dastuuruu dalka leeyahay in la waafajiyo waayo. Marka waxyaabahaas waa been, waxyaabahaas waa been. Heshiis waxaa lagu heshiin karaa in Fahad Yaasiina NISA lagu celiyo. Warkayga dhegeysa. Yaasiin Fareyna gobolka Banaadir loo soo celiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. 30 jirna la yidhahdo hoteelkaaga iska gado, Bashiir Goobana la yidhahdo xaafadaada intay xilkaa lagaaga raadinayo. Saas waa heshiiska. Haddii la diido, sida hadda xaaladdu ay tahay ayay noqonaysaa. Fahad Yaasiin la taliyaha amniga qaranka halkaas ayuu gelayaa. Yaasiin Farey wuxuu tegayaa NISA. 30 jir 30 milyan dee awalba sharci iyo dastuur kuma imaan. Bashiir Goobana gurigiisa. Haddii la heshiinaya saasaa lagu heshiiya, laakiin Bashiir Goobbaa loo daynaya wax heshiis la yidhahdo ma jirto. Waxaas wax lagu heshiiye maaha, heshiis maba ahbe. Se wixii la diidaya ma ahayn. Wax heshiis la yidhahdo ma jirto. Wararka aniga aan helayo ayaa sheegaya in Rooble uu aqbalay in Fahad Yaasiin uu meeshaas joogo, Yaasiin Fareyna uu Niise joogo, labadaa ninna uu ka tanaasulo. Aniga xogta aan helay ayaa sheegaysa. Aniga xogta hadda aan ka hayo madaxtooyada ayaa sheegaysa. Marka wax laynii akhrinayo waxba kama jirto, waxba kama jirto. Xaalad dalku waa degan tahay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka videoga noo sheer garay, kooramkaa buuxsamo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kuru saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, asxaabtaadan la wadaag adigoo mahadsan. Videogana share garay. Shaqada lagaa rabo waa intaas keliya. Anigaa xogta kula wadaagay. Hadda ayay fadhiyaan, hadda ayay fadhiyaan afartooda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Afartooda bes. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa heshiiskaas ku biiraya oo saacadaha soo socda xogta aan kelina haddii lagu heshiiyo Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa ku biiri doona markii heshiiskaasi la dhammeeyo. Laakiin Qoorqoor shaqo fiican ayuu qabtay. Madaxweyne Qoorqoor waxaan raanaa inaan raanaa thank you. Hadda ka hor dhibaatadii dalkan ka dhacday ninka ka badbaadiyey ayuu ahaa oo taageeray laga noqdo tii yiri xalka sidaasay ahayd, waad arkayseen. Haddana isagaa ku guulaystay inuu Rooble qanciyo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wax dhibaata oo dalka jirta haba yaraatee ma jirto. Heshiis waa heshiis, laakiin heshiiska aan adiga aniga isku qabanay kayga ha socdo heshiis ma ah. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wax heshiis la yiraahdo oo meeshaas ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Tanaasul haddii la tanaasulayo, Fahad Yaasiina NISA ku noqonaa, Yaasiin Fareyna wuxuu ku noqonaa NISA gobolka Banaadir. Labadaa nina guryahooda iska aadayaan, shaqadana saasay u soconaya. Haddii kale tii madaxweynaha la yeelayaayo in Fahad Yaasiin xilka laga qaaday oo halkaasi uu joogo, Yaasiin Fareyna la geeyo uu ka tirsan yahay hay'adda nabad sugidda bes. Wax intaas dheereeya haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada madaxweyne, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, shaqo fiican ayaa hayaa. Midda kalena Rooble waa lagu laman yahay, Rooble waa lagu laman yahay. Rooble dama jadiida ka dhexadlas dalqte. Marka haddii uu anfacana dee cid bini aadan heshiiska haddaad diiddo waxaad ka miro cunaya aad raadinay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xil u dhiib, Garyare xil u dhiib, muxuu magaciisa, Shambalowshi xil u dhiib, cid walba iska magacaabo. Ciddii markaas canaan laga liso ayaa la arkaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan fiiri, adiga laftigaaga doqona noqon. Shirkii amniga qaranka oo taliyaha booliiska oo hogaaminayay Yaasiin Fareyaa fadhiya, Bashiir Goobe ma fadhin, sabab midna ma fadhin. Marka waxaa baraha bulshada la iska qorqor, Bashiir Goobe baa la geynaa, nabadsuguda xoog lagu geynaa, bababajababajabajaja, waxaas meela ka shaqaysa ma jirto. Adeer, xoog cid laga hor taagan yahay habeeraata ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xagga ma taagno, ciidana soo wato meelaha xirto. Cid bini aadana oo laga dadaawurinayo ama loo nasteexinayo ma jirto. Adeer, ninkii xabad caana ka cabaya ha keeno. Adeer, magaaladan nabadday ku fiicanta. Haddii nabadda la waayo, si laga badin waayaan la helaa. Ninkii xabad rabow, xabadda macaankeedaa la dhansiina. Wallaahi Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad inaad la iska celin karin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Niman qaranka Soomaaliya u shaqeeya waa ciyaal weli weli lama sheegin Haram Cadoo oo qabiil iyo qurun lagu tilmaamo, weli lama sheegin. Waa ciyaalay ka wada go-an tahay inay qaranka Soomaaliya daafacaan. Waa dhalinyaro anigoo kalaa dowladnimo waayey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saraakiil wada aqoon-yahanaa ayaa hogaaminaysa. Gorgor iyo Danabna sidoo kale. Cid xabad laga hor istaagi karo ama xabad laga celin karo, laga dadaawuri karo, waa hala soo daayo. Waa waanta uu Qoorqoor wado. Ciddii diidda, madaxweyne Farmaajo waa iska taqaani, mar walba waa nin iska tanaasul badan, waa nin iska naxariis badan, waxba ma diidana. Laakiin dadka awoodda iyo foodada wada ee 30 jir 30 milyan meesha keenay, iyakaa laga rabaa inay ka daadaawuriyaan. Oo horta midaa inii sheegaya, magaaladana ka cabsoonina xabad hadday ka dhacdo iyo hadday ciidan soo fadhiyaan. Horta adiga qurbaha ka joogtaa waxbaa welweli, dadku dhex jira waa annaga. Cid looga futaxun yahay in magaaladan ay nabad noqoto, ciddii diidda bal waxaa rabta soo dah. Bal haddaad ku nabadgeli karto oo aad is leedahay hoteelkaana ku jirta ma lagugu imaanayo, bal magaaladan xabad ka bilow. Wallahi sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sabi mida cararay, wallahi war ma tolmatiino, war albaabkaana laka furaa leedahay. Dabajeexyo ma hogaaminayno. Maaragtay muuqaalka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciyaal qoryo wata sokoma horreyn. Xaggee aadeen markii xabadda lagu bilaabay? War muslimatiino, war albaabka naga furo, waa maqlaysay. Adeer, xabad cid bini aadana oo laga dadaawurinaya haba yaraata ma jirto. Adeer, soo daa waxaad heeso. Nabadda in la qaatana dalkan danay ku jirta. Ra-iisul wasaaraha heshiiskii loo keenay hadduu qaatana, waxaan leenahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare niyaa tahay, soo dhowow. Already Hirshabelle doorashadii shahaadooyinkia xildhibaanada la guddoonsiinaya. Somalilandna beriyay ku dhawaaqaysaa sida xogta aan ku helay. Berito ayay ku dhawaaqaysaa sida xogta ku helay. Haddii wax kale waa isbedeli karaa. Dalka doorashadiisa waa socotaa, dalku doorashuu gelaya. Laakiin ciddii rabta inay tiraahdo xabadan magaaladan ka bilaaba, adeer, waad ogeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sabab mid meesha cararayeen waa aragtay, meesha ordayeen waad aragtay. War yahuud matiino, Odawaa mahayno, war yahuud matiino, albaabka naga fura ninkii dhahay. Adeer, xabad markii cid laga celinaya ma jirto.
Cidda rabta Farmaajo iyo Niise inay weerarto waata anaa u tilmaamaya. Madaxtooyadana inta ku taala, Niisana inta ku taala. Ninka raba inuu Niise xabad ka soo cabo, waata halkaasi ku jirtaa Niisa. Habar Khadiijo waa la yaqaana. Anaa hadda bajaaj taa qaataan hortegi karaa. Qof aanan aqoon bajaaj haddaa qaadato, habarta jidka mara haddaa tiraad Niise ii tilmaam, waa lagu tilmaamaya Habar Khadiijo. Bal haddaad caano ka soo cabay weerar, Shabaabaa weeri laha, Shabaab oo adig kaa daran oo ciyaalka xukunka in meydka laga soo tago oo meydkooda shir jira lagu qabto ogol ayaa weerari. Weerar adigana weerar. Adeer, magaalada nabaday ku fiicanta. Ninka raba inuu qurbaha, dadkan baraha bulshada ee qurbaha ka qaylinayo, ee baraha bulshada YouTube iyo views ku raadinaya, wararkooda wax dhegeysan. Magaalada anaa inii sheegay, wax ciidan oo ishor fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Waa jiranahe, ilaa jirada hagu siyaadiy. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan wax dhibaataa iyo wax cabsiya kama jirto. Shirkii amniga qaranka, Yaasiin Farey, Caliyare, Farxaan Qaroole, Odowaa ayaa fadhiyay. Intaba waa nabadii nolol, intaba waa nabadii nolol. Waad ogtihiin, ma lagaaga sheekeynaya Farxaan inuu nabadii nolol yahay. Xashi sheekha sheeg war wiili Farxaan oo adeero, adeero, adeerkaagii baa yaan dhiiqa lagu gelin. Adeer iska daa yiri, dhiiqa lugaha lii geliya haddii lii gelinayo. Si fiican u dhegeyso. Farxaan iyo Caliyare iyo Yaasiin Farey ayaa fadhiyay. Maxaa loo dhihi waaya? Ma tegi kartiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalku waa nabad, waa barwaaqo, ganacsiga waa socdaa, banooniyadiyaa socda, isku socodka gaadiidkaa socda. Wax magaaladan cabsi ka jirta, ciidamada booliiska shaqadoodii wataan, doorashooyinka dalka waa socotaa. Hal nin la iska boodboodaya maaha, isagana waa degaya. Isagana saacadaha soo socda waad arki doontiin shirka jira. Waxaa hadda shir uga socdaa madaxtooyada, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa shir albaabada u xiriyeen bartaas ku leh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wixii ka soo baxana Ilaahay waxaan ka baryanaa wax kheyr qaba inuu Ilahay ka soo saaro oo dalkan iyo dadkaba ra-iisul wasaaraha Ilaahay uu jeclaysiiyo dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha inuu Ilaahay dalkiisa jeclaysiiyo ayaan Ilaahay uga baryana. Haddii uu diido oo waawaanta Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha uu diido, Qoorqooraan ka suganaa inuu shir jaraa'id noo qabto, uu yiraahdo heshiiskii waxaa diiday Rooblaa diiday, ayaan ka suganaa. Marka markaasaan jawaab ka bixina, jawaabta markaasaa bixinana. Laakiin hadda waxaan leenahay, Rooblow, dalka iyo dadkaba Allaha ku jeclaysiiyo. Annaga ku cayn mayno, ra-iisul wasaarahayniyaa tahay, ku aflagaadayn mayno. Ra-iisul wasaare ilaa Cabdiraxmaan Cabshi ilaa 7 minute oo kale aan noqoto, cid bini aadan ku caynaysa aniga weligay Facebookay ka cayn maa. Ra-iisul wasaarahaygaa tahay, in adeerkayaa tahay, laakiin dalkan meel dheera laga keenay. Ra-iisul wasaare, dalkan meel dheera wasiiraha loo dilay, xildhibaanaha loo dilay. Waad arkaysa ninkii gacan ku dhiglaha ee dilay ninkii odagaa. Waad arkayseen maanta baraha bulshada inuu intuu meel tegay yiri dadkii dilaan kamid ah. Waad arkayseen gacan ku dhiiglihi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badanaa la dilay, dad badanaa raggii dilay ay siyaasad ka lahaayeen. Gabadhaana dilkeeda silsiladiisa meel weynuu dabada la galay. Waxa loo ordayo oo loo qasayo dalka waxaa la rabaa in la qariyo. Dowladda iyo madaxweynaha iyo hay-adaha ammaankuna waxay rabaan in lasoo bandhigo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhan kiiskeeda waa lasoo bandhigaya, laakiin dad badanaa ku ceeboobi doona, dad badan ayaa ku ceeboobay. Waxa dalka loo qasayo dhan waxa gabadha kiiskeeda la diidan yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadha kiiskeeda ayaa la diidan yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, dalku waa nabad, dalku waa nabad. Shirkaan hadda u socda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waan suganaa. Ilaahay waxaan leenahay kheyra kusoo dhammaado. Anoo mar walba nabadaan jecelna, haddaan Farmaajo taageersana, mar walba dowladnimada iyo nabaddaan jecelna. Magaalada inay nabad noo noqoto waa waxaan aniga qurbaha uga imi. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan waa nabad iyo barwaaqo, horuu u soconaya. Ciidamadiisa qalabka sida oo dhan waa ciidamo u taagan inay Shabaab iyo Kenya iyo Carab iyo la dagaalamaan. Waxaan dhan loo kicinayo baddiyaa soo dhow, kiiskii baddaa soo socda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkaan rabaa in qalqal la geliyo oo la yidhahdo Soomaaliya dagaala ka socdee, ha la joojiyo kiiskan, dib ha loo dhigo 2 sano kabacdi. Inta la rabo waa intaas keliya bis. Kheyraadkeennii aan qodan lahayn ayaa dad lahayn nagu haystaan ee leeyihin yaa la qodan. Sababta haddii naloo ogolaado, naloo ansixiyo, shirkadaha imaanaya, shidaalka waa la qodaya, billions dollar akoonka lagu soo shubaya. Intaasaa la diidan yahay. Warkayga si fiican u dhegeysa. Intaas ayaa la diidan yahay.
Badiyaa soo socota kiiskeedii, dowladnimadiiyaa maanta lugihii cagta saartay, xuduudkeena waa xiran yahay, hawadeena waa xiran tahay, ciidamadii cirkaa soo socda, maraakiibta dagaalkaa soo socda, Soomaaliya Airline soo socota, dalka hore usii socdaa. Dadaa raba inay xabad bilaabaan, daday raba inay qalqalna geliyaan, dadaa raba inay naqixiyaan, laakiin ma dhacaso, wallahi ma dhacaso, oo bilaahi ma dhacaso, oo tallaahi ma dhacaso. Lambar 1 ninka ku dhimanaya waa aniga. Lambar 1 ninka ku dhimanaya hadday xabad bilaabato waa aniga. Maxaa yeelay waxaan rabaa inay dadku nabad ku noolaadaan. Kuwa nabadda diidanaan la dagaalamana say dadka Soomaaliyeed nabad ugu noolaadaan. Marka waa u dhimeynaa, qarankaa u dhimeynaa, Xamar annakaa joogna, yaan been laynii sheegin, yaan layna waalin. Adeer, meeshan wax dagaaloo jira ma jirto. Baraha bulshada ciidamaa la diyaariyey, bababababa, ciidamada yimid, ciidamada soo galay, ciidamadii badbaado qaranaa yimid, dagaala bilaaba raba, bababa, waxaas waxba kama jiraan. Waxa ciidamo badbaado qaran la yirahdo ma jirto adeer. Ciyaal marka hore la qalday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan iyo kuwo booliis ka tirsan oo la qalday ahaayeen, haddana shaqadoodii dib ugu noqdeen. Maanta waad aragtay wiilkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeerka u ahaa inuu maanta baraha bulshada shalay uu ka taageeraya isagoo dabajeex wata, maantana isagoo baraha bulshada kasoo qaylinaya uu leeyahay anuu iqalday, iyagu dhalinyaro kale qaldin. Waad arkeen adeer, beentu ma qarsoonto, maray banaanka imaanaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax mar walba uu ku guuleysanaya mataqaani daacaddu, daacaddu ma hungowdo. Waa nin dalkan iyo dadkan raba inuu horumariyo. Farmaajo hadduu tuug yahay, 8-dan bilood oo laysaysto lacagta ciidanku cuni lahaa. Bishii waa meeqo lacagta ciidanka? How many billion, how many billion, brother? Markay si fiican dhegeyso, how many billion dollars ayaa ku baxaya bil walba ciidanka qalabka sida oo dhan, shaqaalaha dowladda? 8 bilood ayuu joogaa markii xilkiisa u dhammaaday. Lacagtana sidaasaa loo qaataa, lacagtana sidaas ayaa loo qaataa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo daacadnimadiisa ayaa u heelinaysa. Ilaahaa og Farmaajo, ilaahaa og, waa nin daacada. Farmaajo weli ma helin ninkiisii, ma helin Farmaajo. Farmaajo hadduu heli lahaa ra-iisul wasaare Farmaajo kalaa, dalkan wallaahi oo billahi tallahi laba calis ma weydiis. Beesha caalamkaa shir lala qaban lahaa, ra-iisul wasaaraha u tegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa dadkaan dalka foodo ku wadee, dalkan dadka kaxeey, dalkan Soomaalideena waa naceen, dadkeena waa naceen, dadkan qabiil iyo xabadee rabaa inaan kulligood diyaarad hal maar la saari lahaa, Dikaale la geyn lahaa, Dikaale, Dikaale intii la iskugu geeyo aa leeyahaa diyaaradan kor, dalkan waa laga qaadi lahaa. Markayga si fiican u dhegeyso. Laakiin ma helin madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaarihiisii, ma helin, ma helin. Maanta dalka iyo dadka waa badbaadi lahayn, dalkan hore u socon lahaa. Waxa naga dhiman keliya maanta ciidankeena waa dhisan yihiin, dhalinyaradeenii qabiilka waa ka tageen, ciidankeena waa dagaalamayaan, madaxweyneheena waa shaqaynayaan, hay-adihii ammaanka waa shaqaynayaan, bangiyadii waa shaqaynayaan, caafimaadka waa shaqay. Meesha keliya ay wax ka dhiman yihiin waa Rooble. Meesha keliya ay wax ka qaldan yihiin waa ra-iisul wasaare Rooble. Isaga waxaan leenahay tawaafiiqda Allah ku waafajiyo, ra-iisul wasaare, tawaafiiqda Allah ku waafajiyo. Dalkan xabad ma leh, dalkan dhibaato ma leh, dalkan maanta meesha ugu fiicneed ayuu marayaa. Gaaladii waa ka cabsoodeen, AMISOM daba ma naloo keeno, ciidamadeeniyaa la qaada, ciidamadeeniyaa tababar nal kugu keena. Warkayga si faham, dhaqaalihii AMISOM lagu bixi jiray ciidankeenaa lagu bixiya, diyaaradihii lagu qaadi jiray Soomaalida lagu qaada. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay liidhar madaxweyne Farmaajo camala oo u naxayo, ee uma naxayo nin qabiiliiste ah, nin dana siyaasadeed dalkan kale, nin dalkan mar kale inuu xabad ka bilaabo rabo. Dalkan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay sida madaxweynaha uu rabo ciidanka furumaha ku jira say lacagtooda iyo xuquuqdooda u helaan, inay rasaas helaan, inay dhar helaan, inay biyo helaan, inay lacag helaan, in hadday dhaawacmaan isbitaal lagu daweeyey ay helaan. Warkeyga si fiican u dhegeysa. Adeer, dalkan maanta meel fiican u maraya. Waxaan rabnaa Qoorqoor inaan idhaahno madaxweyne waa mahadsan tahay, maxaa yeelay waxaa tahay maanta ninkii Galmudug hayaa tahay. Markii la yaabo yaasiinka, haddii dalkii siyaasiyiintii isku dhaceen, waqtiga aad usoo hurtay aad timid oo laba habeen aad ku dhex jirtay oo ilaa hadda aad dhex fadhido, madaxweyne Qoorqoor waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajarkaas ha ku siiyo. Soomaali kuma gudi karto, Ilaahay ajarkaas Soomaali kuma gudi karto. Aniga madaxweynahaygi waa in adeerkii wa. Dadku Soomaali maalinay magac helaan. Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Waan waan fiican ayay ka dhex wadaan madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. Ilaahayna ku guulaysiiyo, Soomaalina hayna aragto kuwii dalkay dadka badbaadiyay inaad tihiin. Taariikhda ina xusi karta ammaanteeda waxba inay tari mee, laakiin adduunka inii taalla. Maanta dalka ininkaa badbaadiyey, ha ka quusanina. Ra-iisul wasaare ku qanciya inuu iska tago, uu tanaasulo. Ku qanciya Rooble inuu dalkan badbaadiyo, ku qanciya Rooble. Waxaan leenahay Xasan Cali Kheyraab halkaasuu fadhiyaa 7 minute. Adigana inaad eero macaano iska tag, iska tag, dalkii dadka badbaadi, iska tag. Haddaadan madaxweynahaaga la shaqayn karin, iska tag. Inay naagis qabaan heshiin waayo kala teg. Gabadhaan marka lagu siinayo waxaa lagu leeyahy dhiiggeeda ma lihid walaalo, markaa isfaham weysiin iska fur. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay labadan waddo wuxuu ku sameeyey in qofna inta uu ka baxo, qofna inta, inaan hal waddo la isla korin. Labadan waddo Ilahay wuxuu u sameeyey in la kala maro oo lagu ammaan helo, laakiin Ilahay hal waddo wuu samayn lahaa. Ra-iisul wasaare, adiga madaxweynahaaga haddaa isfahmi weysiin, kala taga. Ra-iisul wasaare, dalka u nax. Rooble 7 minute waa ka tegey, 7 minute halkaasuu fadhiyaa. Ra-iisul wasaare, haddaa madaxweynahaaga la sheegaysiin weysay, Farmaajo ma tegayo. Madaxweynihii dalka u sarreeyey waaye, isagaa dalka xukuma. Shacabka Soomaalida oo ku qanacsan, dowladda Soomaalida oo ku qanacsan, dal iyo dibadba waa laga taageersan. Adaa fudud, iska bax. Haddaa madaxweynahaaga la heshiin weyse, inaad xabad ma rabno, dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, balaayo ma rabno, Swedentaada iska aad, kheyr Allah kusi waa ku ducaynana, taariikhdan ku xusan, taalaan kuu dhisana. Inaad tiraa intaa shir jaraa'id qabit, aniga madaxweynaheeni siyaasadda waa ku heshiin weynay, madaxweynaheyga waxaan u ogolaaday inuu ra-iisul wasaare uu la shaqaysan kara uu keeno, anigana maanta waa ka tegey, ummadda Soomaalida u naxay. Ra-iisul wasaare, taariikhda ku xusee. Ra-iisul wasaare, taariikhda ku xusee. Dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaa naga badan, dowladnimadaa sharafteena ku xigtaa. Inaan isdagaalno oo qabiil isku dagaalno, maanta Soomaaliya dowladnimo isku diidan, adduunka wax lala yaabo waay. Wadamada kale wax dowlad isku diidan male, gaala iyo Kristan isku dagaaleen, markaas intay heshiiyeen yiri ininkan kalaabnidiina tun, annaga masaajidadeena aan nabad ku noolaan, yaan la isdilin. Markaasay wada nool yihiin. Annakoo Soomaaliya hal luuqada, hal diina, isdhalay ayaa maanta isaysanna. War dalkii dalkaa loo tanaasul. War cayaanka baraha bulshada waxaan leeyahay, ka daaya kicinta iyo qabiilka iyo foodada, ka daaya. Waxaad qorasiin adduunaa maanta ku raadinay, laakiin berita waa lagaa helaya. Waxaad ku raadinay foolxumada oo dagaala kacay, ha la kaco, ha laga tago madaxweynaha, ha la weeraro, kiiskii aa laga tegin, bababababa. Culammadii waa ka hadashay, Sheekh Shariif waa ka hadlay, madaxweyne Cabdiqaasim waa ka hadlay, Cali Maxamed Geedi waa ka hadlay, siyaasiyiintii oo dhan waa ka hadlay. Kiiskan waa lagu hoos jiraaye, hala damiyo, hala damiyo. Dalka iyo dadka, dalka iyo dadka hala badbaadiyo, dalka iyo dadka hala badbaadiyo. Ininkan waxaa inii sheegayaa, barahan bulshada ee beentaa yaalayn ku waaleen, barahan bulshada ee beentaa yaalayn ku waaleen. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii in laysku geeyo oo hadda shir u socdo ayaa jira. Wax laynii sheegaya waa been. Waxaan leenahay Ilahay kheyra ka soo saaro. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Heshiisaa jira, madaxweynahana waa loo tegay, ra-iisul wasaaraha waa loo tegay, markii dambena waa laysku keenay. Haddana heshiis ayaa jira. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Kuwii dhiigga Soomaalida ku caadaysto ku taajiray ayaa weli dagaal wada, ayaa qixin wada, dadka Soomaaliyeed ka nixinaya. Laakiin Ilaaha ka weyn, Ilaahan waxaan leenahay waa idinka hoosgalnay. Dalkan iyo dadkana Ilaahay hore ha u socodsiiyo. Soomaaliya oo cadaalada, Soomaaliya oo qabiil ka baxay, Soomaaliya oo isku timid Allah ka dhigo. Waxaan raanay madaxtooyada war ka soo baxa oo kheyr qaba Allah noo keeno. Ilaahu kuwii heshiiye ka dhig, Ilaahu kuwii isku tanaasulo ka dhig. Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareenna waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina gudi kara, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Badbaadada dalka dadaa u istaagay iyo kaa gartay. Dani iyo Axmedoobena halkaasi waxay leeyihiin Farmaajo waa saas, bababa, isku dir iyo balaayo. Iyakana intay kasoo tageen deegaanadoodii ayay u yimaadeen inay heshiisiyaan. Ilaahay haynu ka aqbalo, ku guulaysta. Allah hayna ka dhigo kuwii ku guulaysta, Allah hayna ka dhigo kuwa heshiisiyo ee madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi oo isla taagan oo gacmaha haysta noo soo daaya. Allah hayna ka dhigo. Annagu nabadaana deeqda. Magaaladan waxaan ku joognaa nabadii barwaaqo. Shabaabaa naga faa'iidaysanaya. Maalilood khilaafka markuu dhac baabuur qaraxa la soo geliyay, mid ka mida waa la qabtay. Hay-adda nabad sugidda iyo booliiskaan uga mahad celinaya feejignaanta ay wadaan.
Dalkan cadow badan ayaa ku soo foolle. Ra-iisul wasaare yaa nala ka faa'iidaysa, u tanaasul dalka iyo dadka. Ininkana dhammaantiin waxaan leeyahay, baraha bulshada aad daawanaysiin beentaa iska daayay. Warbixinadii ugu dambeeyey anaa inii soo qorayay saacadba saacadba, anoo xanuunsana xalay o dhan inii soo qorayay. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.